بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي نوافق آيات القرآن، برنامجكم إنه فري.
Jazaak Allah Ugaas Haruun, Ilaahay kaa jazaaysiiyo aayadaha Qur-aanka. Iminkana bacda aayadaha Qur-aanka waxaynu ku xigsiinaynaa aynu ku furanaynaa madasheenan kulankeenan astaanta calanka amba heesta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinka codsanay markaa inaad iswada taagtiin, including labadeeda fadhiya maxay ahaday stageka. Markaa Maxamuud baynu ka sugaynaa inuu inoo istaaro. Bismillah. Maxamuud iyo Mustafa way aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ka jazaaysiiyo inta ay inoo suurtageliyeen inay heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan aynu isu taagno, inuu ku furano madasheenan. Intaanu Jamaal hadal, waxaan tafsiir yar ka bixinayaa insha Allah amba yaro micnaynayaa kulankan isagaa ujeedadiisa. Kulankani sidaan ku soo shaacinay meelihii aanu ku shaacinay oo dhan, hadday text tahay, haddii ay tahay Facebook, haddii ay tahay website-yada gelinay, kulankani kulan xisbi maaha. Waa kulan jaaliyadda Somaliland amba dadka reer Somaliland ee degan magaalada London, siiba intii nasiibka u heshay, ay kula kulmayso oo ay isku waayo wareysanayaan, isku xog wareysanayaan, fikir isku weydaarsanayaan, dareen isla wadaagayaan amba isweydaarsanayaan musharaxa xisbiga UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, oo isagu halkan inala jooga. Waxaa runtii caado inoo ahayn oo siyaasadda dhaqanka siyaasadeed ee Somaliland ku jira in xisbiga amba liidarsyada qaranku ay mar walba xisbigoodu soo dhaweeyo, xisbigoodu xaflad u sameeyo, xisbigoodu u mashxarado. Waxaa meesha ka maqan haddii qaranka Somaliland la yahay institutionadii madaxda qaranka iyo shicibka Somaliland isbari lahayd, Isdareen bari lahayd, isfikir bari lahayd, waayo qaramadu waxay ku kala horumaraan oo ay ku kala aflaxaan kolba sida leaderskoodu ay u matalaan amba ay ehel ugu yihiin dareenka ummadday matalaan. Markaa si taa loo abuuro ayaanu kulankan u bilownay. Dabcan waa kulan maxay ahaday, waa maxaa la yidhaahay, dhaqan bilow ah. Waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo. Sidaan ogeysiiska ku sheegnayna, waxaanu diyaar u nahay inaa guddoomiye iyo leader walba oo Somaliland oo siyaasad oo hami kaga jiro inuu dalkan masiirkiisa ka taliyo, inuu ummaddaanu soo hor fadhiisanno oo ay maxay ahaday fikirkooda la wadaagaan, isaguna ka dhegaysto, isaguna fikirkooda isweydaarsadaan. Marka ujeeddada kulankani waa kaa weeyaan. Aad baan idinka mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay ee fahamtay. Intaanan fahmina waxaan leeyahay insha Allah mustaqbalka way fahmi doonaan, waayo qarankan ummadahan kaleynu iminka dalkan aynu joogno amba ummadaha horumaray institution ayaa u qaabilsan waxyaabaha noocaasa. Jaamacada hadday noqoto, media hadday noqoto, ayaa markaa dadka aan fikirkooda aaminsanayn ninka madaxda ah fursadaha amba platformyada ay kula kulmaan fursadaha siisa. Ee innaga dalkeenu weli taasi ma jiro. Waxaan ku dhiirigelinayaa jaamacadaha ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, civil society-ga, inay fursad inay qaataan roolka oo ay maxay ahaday madaxda qaranka ay shicibka hor keenaan. Maaha barnaamij TV qaran ka baxo censorship lagu hayo, dad lasoo xulo la keeno meesha, ee fagaarayaal open ah oo maskaxda meelaha maskaxdu ka guuxaysa amba maskaxda ummadda ay taalo ee jaamacaduhu ka mid yihiin, dadka haldoorka meelaha civil society ka mid yihiin, meelahaasi inay dadka kula kulmaan oo ay dadka maxay ahaday fursad u helaan inay fikirkooda weydaarsadaan, oo madaxdu iyadoo isku kalsoon su'aal walba ka jawaabi karta, dareenka ummadooda ka turjumi karta oo matali karta at national and at international level, iyagoo diyaar ah markaa ummadda hoggaan ha u qabtaan. Ujeeddada kulankani waa kaa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa walaalkay, saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen, oo isagu 2 February bay ahayd baan u malaynayaa markii ugu horreysay uu London yimid, dalbaday isagoon ka soo bixinba Somaliland inuu jaaliyadda la kulmo. Amar Allah way suuro geli weyday hore fursadihii hore oo halkan yimiday, laakiin maantuu Ilaahay qadaray inay suuro gasho. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa inuu naga aqbalay markii ay suuro gashay, oo uu maxay ahaday kalsoonida iyo maxay ahaday dhiiranaanta uu ummaddiisa isku soo hortaagayo uu yeesho. Aad baan taa ugu mahad celinaya. Markaa hadalka sii badin maayo, waxaan ku wareejinayaa kulanku wuxuu u dhici doonaa Jamaal baa 20 ilaa 30 mirid fikirkiisa iyo visionkiisa Somaliland ku aadan inala wadaagi doona. Dan ka bacdi idinkaa la idinka baxayaa oo su'aalaha iyo fikirkaad weydaarsanaysiin iyo dareenka la wadaagaysiin la wadaagi doona insha Allah, iyadoon censorship jirin, iyadoon microphone laydinka qaadeen, iyadoon kamarad laydinka wareejinayn ayaad insha Allah aad markaa la wadaagi doontiin. Marka waxaan uga baxayaa waan kusoo dhaweynayaa musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Daryeelka Cadaaladda iyo Daryeelkii Cadaaladda ee UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaha caawa isu keenay magaalada London isu keenay ayaa mahad leh. Kulligiin marka hore aad baan idin salaamayaa, waan idinku mahadinayaa sida waqtiga fiican, waqtigiina qaaliga aad igu soo horteen si aanu afkaar u kala qaadano. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa Iid iyo intii la soo abaabushay xafladdan meeqaamka sare leh runtii ee wanaagsan ee dadku fikradooda ku kala qaadanayaan. Intaasna waan u mahadinayaa qof kasta oo gacan ka geystay inay suurto gasho. Waa wax ku cusub Somaliland siyaasaddeeda, waana waxa dhaqan cusub aanu jecel lahay inaan dhiirigelino in mar walba madaxdu kuwa xilka haya iyo kuwa doonayaba ee doonaya inay xilka qabtaan inay ummadda soo hor fadhiistaan oo ummadooda ay si one to one ay si fiican su'aalo u weydiiso oo.
Oo afkaar la kala qaato iyadoo aan wax censorship aanay jirin. Shacabkana waxaan ku dhiirigelinaya mar walba iyagu fursadaha, haddii aanay xataa madaxdu diido, inay iyagu push gareeyaan. Waxaa kaloo sidaa uu sheegay aan ku dhiirigelinayaa, maadaama inaanan ahayn dalkeena institutions ka shaqeeya waxan oo madaxda platforms u sameeya ama ay debate ku galaan oo ku doodaan, ama dee nin madaxa dadka lasoo hor fadhiisiyo la yidhahdo bal sheeg waxaad dalka u haysid, ama kuwa xukunka haya la yidhaahdo dadkii shacibkii waxaase ka cabanayaane ama waxaasaa jiray ee dee maaragtay ka warran. Waxaan jecelahay inay tan aanay ku koobnaan xilliga doorashooyinka ama dadka doonaya inay siyaasadda fuulaan ama dadka kursiga doonaya ee, laakiin ay uga sii gudubto in marka ay kursiga ku fadhiistaan laftirkoodu in ay ummadda soo hor fadhiistaan mararka qaar oo ay dhegeystaan su-aala la isweydiiyo. Waa waxyaalaha ugu waaweynaya madaxduna ay runtii dadka fikirkooga ay runtaa ay ogaan karayaan siday wax u socdaan. Sababtaa ninka madaxtooyada galaa, Daahir Riyaale, madaxweyne Daahir Riyaale ayaa hore u yidhi madaxweynuhu waa maxbuus maamuus leh ayuu yidhi. Marka dee madaxtooyadu buu ku xidhan yahay haddii aanu helin fikrad ama dadka kaleeto waxay aaminsan yihiin ama questionska ama fikradaha su-aalaha ay qabaan inaanu uga jawaabin. Marka sidaa uu sheegay, waxaan sameynayaa xogo yaroo overview ayaan ka siinayaa policygayga ama waxyaalahan jecel lahay dalka in haddii Ilaahay nagu guuleeyo kursiga inaan wax ka bedelo ama aan dee usii horumarino. Kadibna waxaan furi doonaa waxaa aada u xiiso badan inta badan ka kulanka questionska ama answerska ah. Anigoo malaha waa markii afraad halkan weligay aan dad soo hor fadhiisto su-aasha aada lii weydiiyo oo dadka waxay doonaan ay weydiiyaan. Markii iigu horreysay maaha, laakiin London waa markii iigu horreysay weeyaan. Laakiin platform loo soo qabanqaabiyo xaflad gaar ah oo keligeed in su-aalaha iyo afkaarta la qaato waa markii ugu horreysay. Tii hore waxay ahaan jirtay uun anagoo xaflada ka qayb galla xisbiga ah oo dadka u furnaa su-aalo oo markaa ay dadku su-aalaha iyo waxaana weydiiyaan. Laakiin waxaan jecelahay in caawa sessionka uu u bato mid su-aalaha qof walbana uu ka dhergo fikraddu hayo ama su-aashu qabo la isweydaarsado. Caawa maaha platform aynu isticmaalno mid mucaaridad ama aan dowladda wax kaga sheegayno ama aan leenahay waxaye waxaasaa qaldan. Waa mid dee visionka ama aan ka hadlayno aragtida fog ee wixii aan jecel lahay inaan wax ka qabanno anagu aan sidaan wax u aragno. Siyaasaddeena Somaliland, ereyga siyaasad marka la yidhaahdo, dadka badankoodu waxaa weeyaan haddii Soomaalida adeegtid waa erey qaldan ayaa loo isticmaalaa. War ma anagaadna siyaasadaynaysaa, miyaadna khiyaameynaysaa wey micnaheedu baa la yidhahdaa. Marka siyaasaddii iyo khiyaamadii synonymous baa laga dhigaa. Siyaasadduna dee caalamka sidaa kama aha oo khiyaamo maaha. Waxa weeyaan waa leadership, waa hogaamin fog weeyaan oo aragti dheer leh. Haddaan yar kaftan ku darsado, beri baa la nin reer miyiga ereyga siyaasad sharax oo bal ereyga siyaasad sharax. Markaasuu intuu hareeraha eegay wuxuu anigu waxaan u malaynayaa marka 50 nin oo isku reero meel ku shaqaysa oo mid kabahaaga gashado, marka shirkii laga soo baxo sidaad ku garan kii kabahaaga gashaday baa siyaasad la yidhahdaa. Marka runtii dee isagu saas u arkayay, laakiin marka si loo eego muu qaldanayn, sababta wuxuu ka hadlayay the art of impossible. Si aad u figure out gareydid siyaasadda markaad eegtid wixii qaldami karaya ama wixii socon karaya. Anigu markaa inta badan waxaan ku synonymous uga dhigaa xagga bankingka laftirkeeda ay xiriir la leedahayo. Bankingkuna ama professionka aan ka shaqayn jirana waxaan ka fikirnaa inta badan what could go wrong ama maxaa qaldami karaya ama waxaan la yidhaha risk management. Marka haddii aan ka hadlo Somaliland, geedi socod siyaasadeed bay soo martay. Haddaan caawa dee idinkala dhigo malab oon idhaahdo dalka gebigiisa barwaaqa ka dhigaynaa oon wada green idin geliyo, muraayad green ah, waxa weeyaan dee horta waa tii siyaasiyiintuun baan u ekaanaya caadiga typical ah. Anigu isuma haysto inaan ahayn typical politician. Waxaan isu haystaa nin professional ah oo siyaasadda u galay inuu leadership wax bedelo. Aniguna ugumaan horreyn qof noocaas oo kale ah, dad badan oo kaleeto oo noocaas oo kalena hore u jiray. Markaa waxaan jecelahay Siyaasaddii Somaliland maadaama ay cid wal oo timaadaaba ay wax ku soo kordhinaysay, in aan anaguna wax kusii kordhino. Haddii lagu yidhaahdo cidina waxba may qaban, waa been weeyaan. Administration kasta ama cid kastoo timaada Somaliland wuxuun bay ku daraysa itaalkeeda siday ahaataba. Laakiin annagu waxaan u aragnay, ama dad badan oo asxaabteyda oo imika halkan igula caawa halkan jooga oo Somaliland Forum platformkii la oran jiray ku jiri jiray dheer dhowr iyo sagaashankii, oo Iid uu ka mid yahay, oo Iid halkii ugu horreysan isku baranay, ayaa waxaanu samayn jirnay group baan ahayn Somalilandersa, waan isu tegi jirnay, mashaariic baan dadka ka samayn jirnay. Mashaariicdaasi lacag baan iska ururin jirnay, mashaariic aada u tiro badan oo aada u wanaagsan baan soo samaynay. Laakiin anugu markaan arkay waxaanu sameynaynaa kolba mashruuc yaroo la sameynaya inaanu runtii dalkan directionka uu ku wado aanay ahaanayn, way ka maarmi weyday in aan sidii satellite-ka dee islaa Somaliland wax ku bedel inaan lagu bedeli karayn. Marka waxaan idhi intii aad gaariga dushiisa saaraan lahayd inaad shirka fuushid baa fiican oo darawalka ku qabsatid. Sababta waxaad u aragtaa darawalku ama kolba meel buu kula fadhiisinaya baabuurka, ama taayar baa banjaraya, ama meel qaldan, waddo qaldan baa la lumaya. Marka intii aad directionkaa lagu jiri lahaa, bal adigu hadda isku day inaad laftarkaagu aad darawalka noqotid. Taasaan horta siyaasadda kusoo galay anigu aan markii ugu horreysay jibba ay ahayd wadaninimo inaan wax bedelo. Taasina runtii dhibaatooyin badan baan kala kulmay laftarkaygu markii aan siyaasadda soo galay. Markii hore siyaasiyiintii way aqbali waayeen. Udub inan yaroo lacag haystaa yimid oo iibsanayay bay yidhaahdeen. Xisbigii dee adiga ogaa halkii lala maray daraaday markii anigoo naloo diidan yahay. Markii dambe xisbigii UCID baan dee kusoo biirnay, sidaad ogtihiin. Xisbigii UCID oo laftigiisa dhibaato badan iyo khilaaf badan uu ragaadiyey. Wax ciyaar ciyaaran ma ahayn inaan xisbigaasi soo saarno oon ka dhigno xisbi qaran muddo aada u yar, 3 bilood gudaheeda. Waqti badan iyo effort badan iyo maal badan uu naga qaatay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Haddana imika waa naga halkaa marayno oo dee saddexdii xisbi qari ka mid ah. Janiska iyagana waa qaadanaynaa oo Ilaahay dee wuxuu inoo qoran baa dhici doona iyo wixii uu Ilaahay ka dhigay. Anuu saan u arko, saddex baan arkaa, afar baan is arkaa inay saaran yihiin. Ere waxaa la yidhaahdo nabadgelyada, dhaqaalaha, cadaaladda iyo ictiraafku way isdul saaran yihiin, wayna isku xidhan yihiin kulligood. Siday isugu xidhan yihiin? Waxay isugu xidhan yihiin markaad dhaqaale heshid, eed nabadgelyo heshid, eed cadaalad heshid, inbaad ictiraaf heli karaysa. Taasoo noqonaysa markay dadkaagu midaysan yihiin ayuunbaad ictiraaf ka fikri karaysaa. Ictiraafkiina waxaa laga dhigay entity la wada doonayo, laakiin cidna aanay lagu dhaqaajinin. Haddaad dib u eegtid, waxaa la yidhahdaa ictiraafka waa laga hadlay, laakiin directionkii loo marayay weli aad looguma fikirin. Group badan oo halkan caawa fadhiya oo ayaan ka mid tahay ayaa 2008kii waxaan ka fikirnay inaan shir ictiraaf doonista ka sameyno Somaliland. Dowladdii xilligaasi joogtay Daahir Riyaale runtii shaki bay ka yara qaaday xoogaha. Shirkiina waana laga, anagoo conference call geli jirnay every Sunday, wax walbana diyaarinay oo diyaarinay in aanu u keenno, maxay ahayday, wax walba oon anagu gogasha dhigno oo kharashka bixino oo dadka soo casino oo meelihii Afrika laga doonaya ictiraafki wax walba isku dabaridnay oo effort badan naga qaaday ayaa markii dambena laga cancel garay siyaasad darteed. Marka waxba lagama niyad jabi maayo. Qof kastoo Somaliland caawa halkan fadhiya, Somaliland wuu diyaar garoobaya sidii uu horumarkeeda uga qayb qaadan lahaa. Marka haddaan ka hadlo afarta dhadhaar ee aan doonaya caawa inaan yaro taataabto ama aan ka hadlo, waxa weye dhaqaalaha, midna waa ictiraafka aan ka hadlay, mid waxa weeye nabadgelyada iyo cadaaladda iyo maxkamadda hoos wata, dhadhaarka kalena wuxuu noqonayaa maamulka iyo arrimaha bulshada. Marka afartaa dhadhaar ma horta caawa ku nuxnuxsanaya, kadibna wixii kale questions aad qabtaan baan markaa ka jawaabi doonaa. Haddii aan kasoo hadlo arrinka ka dhaqaalaha, Dhaqaaluhu horta waa lafdhabarta dalka. Dadku hadday gaajoonayaanna, dee waxa weeyaan nabadgelyada khatar gasho. Nabadgelyo hadday khatar gashana, dee wax kasta oo kasta khatar bay sii gelayaan. Marka horta waa muhiim in mar walba dhaqaalaha culayska la saaro oo laga fikiro. Somaliland waan ognaho dhaqaalaheedu basekeedu wuxuu ah yahay iminka remittanceska ama lacagaha dibadda laga soo diro. Berigii hore wuxuu ahaan jiray lafdhabarta ugu weynay xoolaha ayay ahaan jirtay. Waxaad moodaa dadkeenii in urbanization fara badan uu dhacay, dadkii remiyigiina ka soo guureen magaalooyinka aada ugu soo guureen. Waxaad moodaa marka, is it sustainable in ama miyay jiri karaysaa in waxa aynu wadno ee strategiga ee qurbajoogu lacagta ay soo dirayaan inay weligaba sidaa ahaanayso? Anigu ma aragna inay sidaa ahaanayso. Waa very dangerous wey. Waa in strategy kale laga yeesho oo dalka u diyaar garoobo in dhaqaalaha dependencyga faraha badan leh ama isku halayntaa faraha badan leh qurbajooga la isku halaynaya ama lacagtan dibadda ka imanaysa sidii looga wareegi lahaa. Sababtaa carruurtayda iyo carruurtiina iyo carruurta qurbaha ku kortay sida inagu marka lacagta u dirno uma diri doonaa. Marka waa muhiim weeyaan in replacementkii ama wixii lagu bedeli lahaa la helo. Anigu waxaan u aragnaa xoolaha iyo sectorska muhiimka ah ee dalkeena ay ka mid tahay macdanta aan leenahay sida nala soo bixi lahayn, xoolaha sectorka sida aan uga faa'iidaysan lahayn, locationska aan ku naalo ee Somaliland ee Ilaahay mandaqadaa inagu beeray sidaan uga samaysan lahayn, uga faa'iideyn lahayn. Aanu waad ogtihiinoo Ethiopia dhaqaalaheedu waa strong, aad buu u korayaa. Iminkana dekeda ugu badan ee isticmaalaa waa Jabuuti weeyaan. Jabuuti laftirkeeda ayaa capacitygeedu aanu qaadi doonin inuu dhaqaalaha Ethiopia oo dhan growthka uu ku socdo inuu accommodate karayo. Waa inaynu u diyaar garownaa inagu in aynu inagu share ka helo sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, sida aynu uga xiriir fiican ula samaysan lahayn Ethiopia. Waxaa inflows ku socdana ay dekedaheena iyo dee ugu diyaar garoobi lahayn. Waa nooc aynu ka faa'iidaysan karayno. Xoolaha, sectorka xoolaha in la maalgeliyo ayuu u baahan yahay. Today maanta aad iyo aad baa budgetka loo qoondeeyey. Haddaad eegtid miisaaniyaddii ugu dambeysay ee 2015-kii, budgetka wasaaradda xanaanada xooluhu wuxuu ahaa $1.1 million. Aad buu u yaryahay marka loo compare gareeyo wasaaradaha kale ama loo eego, la barbar dhigo. Ilaalada madaxtooyada keliya ayaa laba jeer ka badan budgetka loo qoondeeyey, maxay ahayday, wasaaraddii dhammayd ee xanaanada xoolaha. Xanaanada xooluhuna waa ogtihiin, waa sectorka employmentka ama ugu badan laga create ama laga sameeyo oo dadku dee xoolaha ay dhaqdaan. Haddii laga idhahdo imika maanta su'aal la weydiiyo, laga idhahdo sectorka ugu badan dhaqaalaha ee ay dadku ka shaqeeyaan Somaliland waa maxay, dee waa xoolaha weeye, by no question. Beeraha sector aynaan eeginba weeyaan wax soo saarka ama aynu la soo bixi lahayn. Waa sectorada aynu aad iyo aad uga daciifka nahay, aan culaysna aynaan saarin. Dhaqaalaha loo qoondeeyey waa mid aad iyo aad uga sii liita weliba xataa markaad eegtid ka xanaanada xoolaha. Waxyaalaha annagu aan jecel lahay waxaa ka mid ah in sectorska aan culays ka saarno. Waa lafdhabartii dhaqaalaha, hadday noqoto xanaanada xoolaha iyo hadday noqoto kan beerahaba, in culays badan la saaro, miisaaniyadda loo kordhiyo oo miisaaniyadda reallocation aan ku sameyno, wasaaradaha aan muhiimka ahayn marka la eego inaan ka soo jarno oo aan ku soo darno sectorskan ayaan anagu jecelahay. Waxyaalaha hoos imanaya marka sectorka laga hadlayo, dee xoolaha haddaad ka hadlaysid ama beer ka hadlaysid, dee waa inaad biyo ka hadashaa. Biyuhu waa muhiim weeye. Sectorskaasna socon maayaan ama dhaqaaluhu adigu oo aan dadka biyaha sidii looga haqabtiri lahaa aan la helin. Haddii aanan wax kala qaban oo aanan wax kale maaragtay ku dadaalin, haddii biyahu qura aan ku dadaalo sidii Somaliland looga haqabtiri lahaa, waa wax weyn aan soo kordhinay weeyaan. Sababtaa arrinkaa biyuhu waa arrin jiray, qarniyaal soo jiray, weli ilaa issue ina haysta weeyaan. Anigu odhan maayo caqli waxaan hayaa cajiiba oo sectorkaa lagaga baxaya, laakiin maalgelin buu u baahan yahay, investment buu u baahan yahay. Waad ogtihiinoo biyogelintii magaalada Hargeysa ayaa weli lala rafanayaa, weli aan meel lagu tiirin. Magaalooyinka kaleeto qaar baa dhaama oo fiican, sida Boorama, Iyo Burco xagga biyaha, laakiin xagga magaalooyinka ugu liidata xagga biyuhu waa magaalada Hargeysa weeyaan, waana caasimadii oo meeshii ugu populationka badnayd. Waxaa muhiim ah in aynu ka dhigano motto ama aynu nahno mar dambe yaanu qof Somaliland biyo la'aan u dhiman. Biyo la'aantu waxa weeyaan waa sidii cudurka oo kale, waa in lala dagaalamaa. Marka annagu waxyaalaha aan jecel lahay inaan culayska saarno waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha markaad arkaysid biyaha. Haddii aan ka hadlo dhaqaalaha laftirkiisa intaanan ka bixin, shaqa abuuristu ama da'yarta soo koraysa shaqa abuuristeedu waa aafo oo tahriibtu aafo ayay noqotay. Dadkiinu maxay u cararayaan? Dhallinyaradeenu maxay u cararayaan? Kuwii jaamacadaha ka baxay sanad walba 6000, 7000 in ku dhow ayaa qalinjabiya, xafladaha loo sameeyaa, jaamacadaha ka baxaa, dadkooda waa kusoo tabcay. Haddana nasiib darro dee dadka qaarkood way tahriibaan shaqa la'aan darteed. Anigu idin odhan maayo annaga ayaa solutionkii oo dhan oo dawadii oo dhan haynaa, laakiin dhowr wax haddaanu samayno waxaan u malaynayaa inaan wax ka tari karayno. Kow, haddii horta shaqooyinka yaa abuura markaad caalamka eegtid? Waa private sectorka mise waa public sectorka? Dowladda. Dadka badankooda waxay haystaan in dowladdu shaqooyinka abuurto. Dowladdu shaqooyinka ma abuurto ee private sectorka ayaa shaqooyinka abuura. Kambaniyada dadkeena waa in baac mushtari in wax la wada yeesho oo businessyo wax shaqooyin dadka u abuuri karaya ay jiraan. Iminka maanta waad ogtihiin shirkadaha waaweyn ee dalkeena ka dhishan sida Dahabshiil iyo Telesom iyo de waa shirkado waaweyn oo world class ah oo dad badan ay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa in dadka system ay u sameyno dadku wax ku wada yeeshaan oo company loogu wada yeesho. Waad ogtihiin caalamkan aan ku noolnahay stock marketka loo sameeyo. Stock marketku waa that was very simple system, easy. Dadku companygii intay fikrad la yimaadaan, aad companygaaga fikradaadii iibinayso, dadkuna shares iibsanayaan, hadhowna companygaaga uu soconayo, aad capital helaysid. Dhibaatooyinka dalkeena haysta ama bacmushtariga haysta waa lack of capital, ama qofkii fikraday hayaan capital laakiin ma hayaan. Kiina dhibaatada jirta waxa weeyaan weli banking systemkii dalka ayaan weli fadhiyin ama aan jirin. Weli waxaa la approve gareeyey xeerkii baananka ka islaamiga, kii kale commercial bankskii lama approve gareyn. Lacag iyadoo ay dalkeena taallo oo depositkii dadkeenu xawaaladaha uu yaallo ayaa aanay kambaniyadii aanay amaahan karaynin ama aanay capitalkii u isticmaali karayn aynu haysanin. Marka dhibaatada waxa weeye intii aynu haysanay laftirkeedii ayaynaan isticmaali karayn. Anu waxaan estimatekii ugu dambeeyey la sameeyey waxaa lacagaha xawaaladaha dhex yaalla ee depositskii ee magaalada Hargeysa oo keliyay $300 milyan baa lagu qiyaasay. Ku dari maayo lacagaha barkimooyinka hoos yaalla iyo kuwa maaragtay furaashyada hoosta kaga jira ama khaanadaha ku jira. Waxaan u baahanay lacagaha in lasoo foqo. Waad ogtihiin caalamka banking systemku role weyn buu ka ciyaaraa xagga dhaqaalaha. Waxaa la yidhaha adduunka caalamka 30% of the GDP ama waddan walba 30% financial institutionska weeyaan. Marka haddii banking systemkaaga aanu shaqaynaynin, taasi macnaheedu waxa weeyaan 30% of the GDP ama 30% dhaqaalahaaga waddankaaga waa fadhida. Waxa weeyaan ka soo qaad $300 milyan oo soo gala xagga banking sectorka oo saa u wareego oo dad company la amaahiyo oo average returnka uu kasoo baxaa uu yahay 10%, oo $30 milyan. $30 milyan baa laga samayn karayaa oo dheeraada sanad walba lacagaha aynu haysano oo keliya haddaynu ka shaqaysiino. Intee shaqooyin ay abuuri karayaan? Shaqooyin badan bay abuuri karayaan $30 milyan oo sanad walba ah. Haddaad ku dhufatid dee 10 sannadood, dee waad arkaysaa lacagtu inta uu yahay. Marka waxa wey lacagahan aan haysano haddaynu ka faa'iidaysano oo banking sectorkeena kasii shaqaysiino oo lacagahan aynu hayno ay la pool laga dhigo oo capital laga dhigo oo wax la geliyo oo warshado yarar la keeno oo wax soo saar oo aynu wixii yaryaraa aynu kala soo Maxay ahayd masaabiirtii, haddii waxyaalihii kale aynu soo iibsanaynay inagu aynu kasoo iibsanaynay dad kale kasoo shaqeeyeen, dadkeenu ka shaqeeyaan, miyaynaan shaqa abuuri samayn karin? Marka dowladda iyadu inay platformkaas samayso weeyaan, iyadu ma aha iyadu tii sameynaysay oo dad waxaa samaynaysa, laakiin in jawigii ay u abuurto dadkii baac mushtariga ahaa ayaa la doonaya. Marka annagoo adeegsanayna da aqoontayada xagga dhaqaalaha ama wadamada kale siday dhaqaalahooda u horumariyeen garanayna, wadamada kale developing countrieska ama dee horumaraya kasoo qayb galay, waxaan rumaysanahay in halkaa wax weyn aan ka tari karay oo banking sectorkaasoo keliya ta haddii aan kicino oo kaga shaqaysiino oo intaasoo kambaniye cusubiye ay yimaadaan oo dadku fikradahoodii la yimaadaan oo wax la amaahiyo, riskigooda la manage gareeyo, in aan wax weyn ka tari karayna ayaan rumaysanahay. Aan waxaan rumaysanahay baarlamaanku runtii inuu fadhiid ku noqday Somaliland oo ay ahayd xeerarkii in la ansixiyo ay ahayd ilaa haddada maanta ah ay meel ku tiirsan yihiin sabab la'aan. Shaqa abuurista waxyaalaha kale lagu samayn karaya waxaa kamid ah hay-adaha faraha badan ee dalka ka shaqeynaya, ajnabi aada u fara badan ayaa yimaada. Anu malihi ajnabi hala mamnuuco, aniga qudhayda ayaa expert ahaan jiray oo waddamo kale ka shaqeyn jiray, laakiin waddamada kale sida u shaqeeyaan baan idiin sheegay. Waddamada kale waxay u shaqeeyaan way controlaan oo waxaa la yidhaha work permitka ama shaqada qofka loo ogolaanayo way controlaan, cid walba iskama siiyaan, dadka madaxda ugu sarreeya siiyaan. Anigu markaan joogay baanka ugu dambeysay aan Tanzania joogay, anigii laba qof oo kaleeto oo madax ayuunbaa ka ahayn wax ajanabi. Baanka intiisa kale oo dhan waxay ahayn dad local oo Tanzanians. Madaxda ugu sarreysa unbaa inta badan loo ogolaadaa waxa work permitka. Laakiin Somaliland waxyaalahan ka arkay waxaa ka mid ah oo aan la arkay inan yaroo logistics manager ah oo ama Kenya ka yimid ama meel kale ka yimid, shaqa uu qaban karaya inan Somaliland ayaa la siinaya, waana qalad weeye. Wadamada kale way sameeyaan, inagu maxay inoo diiday inaan sameyno inagu dowladaha? Imagine 500 oo qof, 500 oo jobs oo aynu create garaynay oo aan sidaa xeer qura aynu soo saarnay oo aynu controlnay, aan u create garaynay in dadkeenu ay shaqooyin ugu abuuro. Just very simple, 500 oo qof, 500 oo qof waxaad iigu dhifataa average $2,000, waa imisa? 100,000 soo maha? $100,000 oo bishii wey, sanadkii $1.2 million. Dhowr sanadood marka isku dartaysidna de way tira intaasoo families iyo intaasoo kalaa ku noolaan karaya. Marka very simple policies yar yar oo aan samayn karayno, controli karayno, ay xagga maamulka ah laftirkoodu ay wax ka qayb qaadan, waa waxay dowladdu samayn karayaan, waxay dowladaha kala sameeyaan. Maaha inagu ma diidanin in aynu ku noqono oo aynu ban garayno in dadka inoo yimaado dalkiina ka shaqeeyaan, laakiin wayna noqdaan dad experts oo shaqooyinka u imanayaan ay yihiin shaqooyin aanay dadkeenu qaban karayn. Xataa waxaa la sameeyaa waa la train gareeyaa. Shaqooyinka qaar baa nalagu condition lagaga dhigi jiray oo la odhan jiray waa inaad qof Tanzaniana 3 sannadood ama 4 sannadood ama Kenyana aad ku train garaysaan oo ninkan expertka ah aad ka keenteen Czechoslovakia aad dib ugu celisaan waddankiisa. Anigaa lagu odhan jiray, anigaa baanka madax u ahaa, anaana garanayay wixii la odhan jiray. Marka waxa weeyaan waa policieska shaqooyinka dadka lagu abuuray. Marka sidaan idhi, policies la sameeyey oo xagga bankinga aan idiin sheegay oo inagiiba lugta iska tooganayna wixii aan dadkeenu samayn karayeen oo xeerarkii aan u baahnayn inaan ansixino. Waddankana waxaa la leeyahay shaqooyin hala abuura ayaa baarlamaankii uu ku fadhiya. Waxaa dhacaysa policieska aanu abuurayna ee dadkan faraha badan leh ee ka shaqeynaya, sababtoo ah waxaa jiraysa mararka qaar baad soranaysaa dadka qaarkood malaha waa muwaadiniin dalkan miyaanay muwaadiniin ka ahayn. Waan ku dheeraada xagga dhaqaalaha, laakiin waxaan doonayaa in ka idhaahdo xagga maamulka. Siyaasaddu waxay u baahan tahay, anigu sidaan rumaysanahay, in change aada u fara badan, radical change ama isbeddel weyn lagu sameeyo, sababtoo ah hadday siyaasaddu shaqaynayso dee halkaba maynaan taagnaanin.
Way soo dhutisay, waynu fiicannahay. Dee dadkeenu inay ku qancaan maaha nabadu baan haysanaa. Haddaynu nahno nabadu baan haysanaa, ilaa dhowr iyo toban sannadood nabadu baan haysanaa isnaano oo aan isbarbar dhigno walaalaheen Soomaaliya oo dagaal ay ragaadiyeen, waa dhibaato weeyaan. Maanta dadkii jaarka inala ahaa cirkay maraya dhaqaalahoogu siday u socdaan. Jabuuti baad arkaysaa, Ethiopia ad arkaysaa, Kenya ad arkaysaa, economigooda is growing so fast. Waxaan u baahanay inaguna inaan kuwaa la tartanno. Ma baahnin inaan la tartanno walaalaheen Soomaaliya oo ay iyagu dhibaatooyin iyo dagaal haystaan oo aynu sacabka isu tunno mar walba. Waxaan anigu leeyahay, siyaasaddana isbeddelkaa lagu sameynaya waxay u baahan tahay dad cusub. Idinkay u baahan tahay, kuwa waddankii joogay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland. Anigu odhan maayo cid walba waa la bedelaya. Dad badan oo siyaasiyiin oo wanaagsan baa jira oo dhinaca loo leexiyey, kuwaana in chance la siiyaa loo baahanya, dad cusubna ay yimaadaan baa loo baahanya. Intiina kale ee siyaasadda u haysatay meel laysku cunaa ayaan u dhiiri gelinaynaa, waxaan noqonaynaa shooladan idinku dhacaynaa oo waan idiin baalalaynaa. Soo lama odhan jiray beriga hore? Waan idiin baalalaynaa, sababtaa nin baa maalin la kaftamay, wuxuu igu yidhi, anigo berigii hore siyaasadda waxaas lahaa, hayaay, dee niman waaweyn oo khatara oo yaa oo ku cunayaa joogo oo meesha looma dhowaan karayo, laakiin waxaad na tustay, buu yidhi, in bahasha aniga iyo adiga iyo dadka caadiga laftirkayga aanu geli karayno, midhana ka dhalin karayno. Marka waa in dadka caadiga ay kusoo dhiiradaan laftirkeeda oo siyaasadda aan laga xisho. Dadka qaar oo wanaagsan oo professionals waxay ku odhanayaan, "Wallahi anigu siyaasi ma yihi." Dee waa runtaa, siyaasi ma tihi. Haddana wuxuu doonayaa inuu isbedel mar walbana frustrated buu yahay, kolba waxbuu akriya, waa bal dad kale eega, war bal kan kaleta eega, war bal waxaan eega. Adigu maxaad usoo dhiirin weyda laftirkaaga inaad change-kaa samaysid inta dadka eega kolba la leeyahay? Haddii aniga iyo idinka iyo dadkeena caadiga iyo dadkii wanaagsanaa iyo dadkii caadiga ahayd hadday gacmaha ka laabtaan, yaa isugu soo haraya bahasha? Intii liidataa isugu soo haraysa. Waxaa loo baahan yahay qof kastaa inuu qofkii han leh inuu galo, inaanu ka cabsan, inaanu arkin siyaasadda yaan loo arkin wax. Siyaasadda waa in loo arkaa in qofka wanaagsan ee doonaya isbeddel dalka ka sameeyo ee tuugga ahayn inuu geli karayo. Siyaasiyiintii hore o dhan oda odhan mayna tuug bay ahayn iyo dad xun bay ahayn, dad wanaagsan baa ku jira, laakiin waxaan u baahanay in badan inaynu ka kaliin garayno dadka kaleeto. Xagga maamulka waxaan u baahanay inaan aqoon iyo dad qof walba wuxuu garanayo loo dhiibo. Maaha ninkii dhakhtarka ahaa ee dadka soo bartay dadka sida loo daweeyo inaanu ka dhaqno dhakhtarkii xoolaha u dhiibno maaha. Way dhacday. Qof walba wuxuu garanayo, fieldsku garanayo in loo dhiibaa wanaagsan. Waxana waa maamul. Marka siyaasad laga hadlayo gebigeedu aan waxaan u arkaa inay maamul tahay. Maamulkana dadku waayaaragnimay ku leeyihin. Ninka dukaan maamula maamulku garanaya si dukaankiisii loo maamulo, ninka xafiis ka shaqeeya si wax loo maamulo garanaya, ninka baacmushtariga si wax loo maamulo garanaya. Maamulkunbaa oo kii oo weynaaday un weya ama kaberi noqday, haddana bakhaar mar uu ahaa, haddana markii dambe kaberi noqday, marka dambena dal noqonaya. Waa very saasun weya maamulka. Marka qofka maamulka iyo maareynta waayo aragnimo ku leh ee wuxuu soo maamulay, dee waa in la tijaabiyaa oo galaa oo qayb ka qaataa. Dad walbana CV-gooda lagu qiimeeyo. Qabyaaladda dhiiggeennay ku jirtaa, waa run weya. Ma jecli aanu qabyaaladda, cid jecelna ma jirto, laakiin waa wax dhaqankeena kusoo abuurmay weya. Laakiin waxaanu sameynaynaa system wanaagsan. Dee reer walba adeer dad wanaagsan baa ku jira, soo maaha? Haddii xataa reer aad u qaybinaysa leedahay, wallahi halkaa reer hebel u dhiib ama halkaa reer hebel u dhiib, dee kooda wanaagsan u dhiib. Maxaad kooda xun ugu dhiibaysaa? Ila nin wanaagsan bay leeyihiin reerkaasi be oo kala garanaya waxaana systemkaana garanaya. Taasi wakti dheer bay qaadanaysaa. Maalinta qof walba saddex nin oo walaalay ay wada wasiira noqonayaan ama niman isku wada tol ah ama isku jili wasiira laga dhigayo, u malaynmayo in aniga administrationkayga ay soo gaarayso. Runtaa wanaagsan waxaan u malanaya oo kuwa naga dambeeya Laakiin waxbaa loo sii salaxaya oo in kolba tartiib tartiib loo sii baabi'iya oo loo sii yareeya. Waktiga darteed waxaan jeclahay inaan meelaha kaleeto aan ka hadlo xagga nabadgelyada iyo cadaaladda. Dalkeenu waa nabadgelyo u wanaagsan, ragga horaa kasoo shaqeeyey, dad horaa kasoo shaqeeyey, in sidii loo maintain gareyn lahaa nabadgelyadaasi oo loo sii horumarin lahaa culayskeeda la saaro. Lacag fara badan baynu ku bixinaa ciidamadeena qaranka ee Somaliland, taas in laga sii badiyo, looga sii badiyo weliba ayaan anigu rumaysanahay, oo budget badan loogu allocate gareeyo, dhaqaalo badan loo doono, caawimo loo doono ayaan rumaysanahay, tababar la siiyo, laga shaqeeyo dadka maaragtay danyartaa iyo dadka mujaahidiinta iyo dadka maaragtay askarta ah ee Somaliland ciidanka qaranka ka tirsan nooc kastay yihiin. Cadaaladda iyo maxkamaduhu aad bay u dhib badan yihiin. Administrationkan iyo kii ka horreeyeyba dhibaato ayay weli Somaliland taagantay, weli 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 waa la bedeli kari lahay, weli radical change laguma sameeyo. Annagu waxaan rumaysanahay in ilaa la keeno maxkamad madax bannaan oo maxkamadda sare ah, oo waxaan Maraykanka oo kale ay ugu yeedhaan Supreme Court judges, haddii aan toddoba sagaal qof oo muwaadiniina oo reer Somaliland ah oo lagu dooranayo diinta, lagu dooranayo dhaqanka, oo lagu dooranayo aqoonta iyo daacadnimada, haddii mushahar wanaagsan la siiyo oo aada u wanaagsan oo aanay waxba ka warwarin, oo independent laga dhigo, termna la siiyo, oo si ay iyaguna u noqdaan qaar madax bannaan, ka madax bannaan madaxweynaha, madaxweynuhu aan iska eri karin. Ya annagu waxyaalaha aan is leenahay legacyga ugu weyn malaha waa ka tegi karaysaa waa anagoo maxkamadda ka madax bannayna inay ka madax bannaanaato xukuumadda markaasi jirta, taasina ay noqoto wax legacy oo balance of power. Marka iminka constitutional crisiskan iminka ayna haysto oo kaleeto laftirkeeda waxbay ka qaban lahayd. Supreme Courtaasa la isla tegi lahaa. Ninka wasiirka ah ee qofka dulminaaya ama dhibaataynaya ee qof shaqaalaha dulmiya ama dhibaateeyey, inuu awood u yeesho qofkaasi inuu ninkaa wasiirka ah maxkamadda taagi karayo oo u adeegsan karayo sharciga ayaa wanaagsan. Haddii sharci la'aan ay dhacdo ama aanay cadaaladi jirin, u malayn maayo in wax kala soconayaan. Cadaaladdu waa meesha ugu weyn ee u baahan in wax laga qabto. Tii ictiraafka ee aan ka hadlay, anigu waxaan u arkaa ama aan rumaysanahay ilaa Somaliland la mideeyo min bari ilaa galbeed, dadka calooshooda laisu beer xaaro, inaan la odhan karin ictiraaf baa la doonaya. Marka hore waa intaa la sameeyaa, dadka reer Somaliland oo dhan la mideeyaa, laisu calool samaadaa, saami qaybsiga fiican loo sameeyaa, beesha dhexe inaana wax badan isku tixin keligeed, in dadka reer Somaliland la degaa qof walba kastaa inuu noqdo qof u siman dalka. Maanta waxaa ceeb inagu ah in madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, maxkamadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, walba waxaasoo dhan eeg waa beesha dhexe. Waa ceeb weeye, ceeb bay ku tahay Somaliland, waa wax laga xishoodana weeyaan. Wixii aan shalay ka dagaalamayna, aynu ka cabsi aynu diidanayn markaynu Siyaad Barre joognay, inaynu ka dagaalanay wanaagsan oo aanay taasi dhicin. Annaga waxaan jecelnahay inaanay taasi dhicin oo balancekaasi uu noqdo mid dadku ay iska wada dhex arkayaan. Somaliland waa shaashad, waa muraayad, muraayaddaana dadku oo dhani ay u siman tahay oo la iska wada dhex arkayo. Maadaama timekaygii uu soo dhow yahay, waxaan jecelahay un malaha su'aalaha lagu darsan doonaa baan malanayaa ee arrinka constitutional crisiska imika ka jira Somaliland inaan erey ka idhaahdo. Haddii wixii aan ka taganaa ama su'aalana waa lay weydiin doonaa. Maanta waad ogtihiinoo halkay Somaliland marayso, waa tan lays haysto ee arrinkii guurtida, iyadoo saddexdii xisbi iyo xukuumaddii ay kusoo heshiiyeen in commissionkiina uu waqti qabtay, waqtigii uu commissionka qabtay ee sanadka ahayd in sanad kadib doorashada la qabto, ay guddoomiyeyaasha xisbiyaduna 5 bilood ugu dareen, shantii bilood kadibna ay dowlad ay guurtidu haddana in kale kusii dartay 5 bilood oo kaleeto.
Tii la isqabsaday, waa tii haddana laisla soo degay, waa tii la yidhi shantii bilood ee guddoomiyaasha ay ku degeen bil kale haddana lagu sii daro, xaggii November ahayd December ha laga dhig haddana la yidhi. Halkaa iyadoo marayso ay guurtida haddana tiri maya, annaga waxaan o dhan ka sarrayna, 26-ka Juun annagaaba la wareegaynaba ayba taagan yihiin. Oo imika guurtida waxay taagan tahay annagaaba madaxweynaha laftirkiisa ka qaadayno la wareegayna 26-ka Juun. Waa constitutional crisis baa jira. Anu waxaan rumaysanahay guurtidu inta badan sharcigay bay tiraahdaa, sharciga annaga na siiyey. Horta sharciga waa runtood, sharcigu markaad eegtid sharciga constitutionku muddo kordhinteed guurtidu siiyey, laakiin conditions ama dee qodobo sababo sababahaasay ku kordhin karaan baa la yidhi. Sababihii meesha ma yaallaan. Haddaanay sababuhu oolin, micnahoodu waxa weeye ma kordhin karaan iyagu, wixii lagu heshiiyo ayuunbaa kordhisa. Sababta constitutionkeeni muu odhan haddaanay sababuhu oolin maxaa dhacaya. Eego waxyaalaha qabyada ah ee constitutionkeena u baahan laga saxo. Sanad walbana waynu kusoo noqonaa, ma saxno. We go back the same way. Haddana waa sanadkii hore, 6 sannadood ka hor bay ayay tiyaatarka riwaayaddaasi socotay, haddana riwaayaddu baa lagu soo ceshanaya, way soconaysaa. Marka in horta constitutionkan aynu saxno oo idhaahno war imika aynu iska saxno, aynu idhaahno war haddii tanoo kale ay nagu dhacdo marka dambe oo xaaladaasi aanay jirin maxaynu samaynaynaa la yidhaahdo ayaa wanaagsan. Marka taasi waa la gaari doonaa, lakin waxaan rumaysanahay insha Allah waynu gaari doonaa. Meel badan baynu wax badan baynu kasoo dabaalanay, tanna waynu ka dabaalanay. Anu insha Allah ma arko inay wax weyn tahay in aynu qaranka u dumino dhowr biloodoo yaryaroo la isku dildilo, anugu ma arko. Laakiin insha Allah waana laga heshiin doonaa, saaxigaana la keeni doonaa. Somalilandna waa sida soonaho, marka hore sare u kacdaa, marka dambena way iska soo degtaa. Marka waxaan kugu soo gudbinayaa. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Jamaal Cali Xuseen wuu mahadsan yahay. Waqtiga inagu cidhiidhiya as usual reer Somaliland haddaynu nahay, mar walba waqtigu waa inagu cidhiidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu simo inaan xaflad ka qayb galo waqtigii loogu talagalay bilowmata inta noolahay, oo waqtigii loogu talagalayna dhammaata insha Allah. Marka waxaynu haysanaa just waxaan ugu talagalay markii hore programka ina saacad iyo badh ilaa 2 saacadood su-aalaha aynu siino, nasiib daro, laakiin waxaynu haysanaa precisely 36, 36 minute. Marka waan idin furayaa. Ugaas Haaruun baa taagay, waxaa ku xigay, miyaad taagteen mise timaad baqanaysa?
Waayo, saacadda
Okay, waxaa ku xiga markaa qofku su-aashu 1 minute yaani ka badnaan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu su-aasha ka soo kacay waxa weeye, aan weydiinayaa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen, sharaxa madaxweynaha. Waxa weeye, iminka ciid shirka noo qabtay wuxuu ku bilaabay inaynu bedelayno systemkii ahayd xisbiyada, in xisbi walba markuu nin madaxweyne yimaado ama nin madaxweyne musharax yimaado uu si gaara u casumi jiray. Xaggan waxaynu ku leenahay safaarad, waddankana waxaa jira safaarado badan. Safaaradaasi waxay masilaan qaranka Somaliland bay masilaan. Xisbiyada mucaaridkaa waxaan weydiinayaa Jamaal sababta ay ugu xidhmi waayeen safaaradda wadamadeena dibadaha qurba joogga ee ay safaaraddu ay u soo dhawoon weyday ama safaaraddu ay airport ku sugi weyday. Iminka Jamaal oo kale waxa weeye musharax madaxweyne, waxaa xaq u leeyahay safaaraddu inay ku sugto airportka ay kusoo dhaweyso. Su-aashaasaan weydiinaya oo leeyahay, sababtu maxay tahay, maxaana u sababa, xagga dowladda mise waa xagga xisbiyada?
Okay, saddex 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 baynu isku raacinaynaa. Waxaa ku xigay.
Anigu su-aashaydu midhir way ka yartay, markaa su-aal kale hadhow dhigan doona. Jamaal, waxaan ku weydiinayaa si aanad maxbuus maamuus le u noqon xaggii waa Daahir Riyaale, anana iskaga ilaalino khiyaamada siyaasadda, ilaan wadigii labadu waa synonymous.
Waa maxay saddexda shay ugu muhiimsan eed wax ka qaban lahayd haddii laydin doorto, si hadhow aan kula xisaabtanno?
Okay, su-aashii labaad, Khadar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, mudane Jamaal, waxaan ku weydiinayaa su-aasheedu waxay tahay, ma u haysaa wax ajenda amba aad ku hagi kartid waddanka oo xagga dhalinyarada?
Saddexdaasaan ka jawaabaya su-aalood. Su-aashii ugu horreysay ogaasku, maxay safaaraddu idiin soo dhaweyn weyday? Waa su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Safaaradaha qaar wayna soo dhaweeyaan, inaan ku daro weeyaan. Safaaradaha qaarkood sida Ethiopia iyo Kenya, Somaliland jooga qaarkood xiriir baanu leenahay, wayna soo dhaweeyaan. UK may namay soo dhaweyn. Maxay ahaydey, waxay ku xidhan tahay inta badan shakhsiyaadka safaaradaha jooga Somaliland ka wakiilka. Qaarkoodna waa qaar runtii u arkaa sida adigu aad u aragtid, oo u arka inay iyagu Somaliland meesha u fadhiyaan oo aanay siyaasiyiin ahayn, waana siday tahay weeyaan. Qaarkoodna waa qaar u arkaa in iyagu wakiil ka yihiin xisbiyiin oo xisbiga Kulmiye ee talada haya inay soo dhaweeyaan ay tahay. Marka waxay ku xidhan tahay shakhsiyaadkay ku xidhan tahay. Somaliland waxaan leeyahay waxyaalaha dhibaatada jirta waxa weeyaan ninka agaasimaha guud iyo ninka maareeyaha labaduba inay siyaasadda ku milmaan maaha. Waa iminka maareeyaha dekeda Berbera waxaad arkaysaa cararaya 24-ka saacadood oo campaign ku jira oo lacagtii ummadda isticmaalaya, ya waana maareeyihii dekeda. Waxa weye waa qalad weeye. Agaasimayaasha qaar waad arkaysaa iyagu siyaasadda aada ugu milmay, qaar shaqadooda wataana way jiraan. Marka dadku waa isku mid maaha, shakhsiyaadkay ku xidhantay. Qaarkood damdamtay ka helaan, qaarna kama helaan, oo shaqaday jecel yihiin inay qabsadaan. Haddaan ka hadlo su-aashii kalete Maxamed Cumar weydiiyey, saddexda shay ee de horta dhowr shay baa jira, laakiin saddex buu soo qabsaday. Saddexdu taagi igula xisaabtami doono hadduu waxay weydiiyo. Waxaan odhan karayaa nabadgelyada waad igula xisaabtamaysaa taago inay nabadgelyada taam tahay, sababto waa muhiim, waa tiirkii nolosha. Cadaaladda aan kuu sheegay inaan horumariyo oo aan independent ka dhigana waad igula xisaabtami doontaa insha Allah. Xagga dhaqaalaha inaan ka shaqeyno, wax badan ka tarno, saddexdaasaan ku daynaya. Ajandaha xagga dhalinyarada, yes, waa platformkaygu noogu jira insha Allah. Waxaana markay dee doorashada soo dhawaato kolley platformkayga oo qoran ah websiteskaygana waan gelin doonaa, dadkana waan la qaybsan doonaa. Imika de waxay noqonaysaa inaan teelteel uga sii hadalo, ila waa la kala koobi garaynayaa baasha. Marka xagga dhalinyarada, waxyaalaha aan jecel waxaa kamid ah, waxa ugu weyn, waxyaalaha ugu weyn waxaa kamid ah xagga sportska. Dhalinyarada sportska in culays la saaro, tartankii dhalinyarada ee gobollada waan ballan qaadaya taa hadduu Ilaahay igu guuleeyo in aan suurtagelino oo continuous noqdo, mid aan kala gooni noqdo. Waxaan ku faraxsanay Somaliland oo ka qayb galaysa sportskii Africa oo guul baa soo hoyno. Adiga arkaayo tiimo waaweyn baa garaacnay, waa wax lagu farxo weeyaan. Ya bal Ilaahay baa kugu dhaarshay kuwaas dhalinyaradaas oo aynu siin lahayn hob oo aynu garoomo waaweyn sida kuwan Ingiriiska fiican aad aragteen iyo tournamentkii aanu siin lahayn, bal ka waran halkii gaari kari lahaayeen. Wadamadii waaweynaa ee jiray ee platformka haystay ee wax walba haystay ayay garaacayaan oo ay guul ka keenayaan. Haddaynu siin lahayn, waxaan u malanaya dhalinyaradaynu siin lahayn. Taas waxay yaraynaysaa tahriibta, yaraynaysaa qaadka iyo caadooyinka xunxun ee dhalinyaradu ayay yaraynaysaa. Marka inaanu wax fiican at least u sameyno dhalinyarada, haddii shaqa abuuris loo sameyn kari waayey oo shaqa abuurista ay yaraatay, in aan u facilitate garayno ama u suurtagelino inay sports dhinaca sportska ka xoojino ayaa noogu jira insha Allah qorshaha.
Okay, Jamaal wuu mahadsan yahay. Just see to prevent confusion, in qaramada lamaynu ciyaarin Africa. Tiimamkan ciyaaraya maaha tiimkii Nigeria ka yimid ee national teamkii, waa jaaliyadaha UK degan baa wada ciyaaraya. Waa just waa for maxay ahaday.
Horta murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID Su-aalo badan baa icunayay oo aan siday, laakiin ayaan daro dee waa kan waktigii inagu aynu ciidanka iskaga dhignay mar walba. Markaa su-aalu baan u daysanayaa tii ugu asle way igu kulliba aniga wayla weyn tahay. Afar baan sitay, afarta bay dadka ka wada goobi maayo, waqtigana ka qaadi maayo. 60 daqiiqada siisay anagoo kan ifta biciid.
Labaan ku siinay hadda.
30 ku darso second.
Kaygina ku darso.
Jamaal Cali Xuseen oo aanu labadii dhalaay ma lahayn isdhar uraysaa, anagu shaararka noo kala bixi jirin markaanu yaryarayn, shaararka aanu kala bixi jirin, isku kalaasna waanu hayn. Iminkana anigu dadka xisaabta ku jira ma yihi, midna kama tirsanin, laakiin isaga murashaxnimadiisa waan taageersana, waan taageeraya. Haddii ay bahay idinkeeda leeyahay Jamaal, waxyaa raaradii aad ka hadashay dhinaca dhaqaalaha waa biyo kama dhibcaan. Waxbarashada ayaa dhaqaalaha keenta, aqoon baa keenta, aqoon baa dhalisa. Haddaynu hoosta ka xariiqno oo eegno waxbarashada waddankeena iyo manhajka waxbarasheed ee dugsiyada ilaa jaamacadaha, kuma salaysna baahida qarankeena. Ilaha wax soo saaree waddankeennu waa afar iyo mid shanaysa oo iyana wax soo saar oo muhiima. Afarta wax soo saar waxaa weeye xoolaha nool, beeraha, kalluumaysiga, macdanta iyo khayraadka dhulka. Afartaas midkoodna kuma jiro manhajkeenna waxbarashada, min dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad kuma jiro. Waxaa soo raacaya wadaniyadda, wadaniyadda oo ah shayga intaa xoojinaya ee dhisaya, oo aan ka xumahay inaynu idhaahno maanta halkan qabyaaladda lagama bixi karayo, lagama maarmayo. Waa laga maarmi karaa. Wax looga maarmi karaa jira ninka aaminsan wax ka hooseeya Somaliland. Waxaan u malaynayaa inaanu diyaar u ahayn inuu qaran dhisto, ummad dhisto, wax samaysto. Iskuulladeenna hoose, dhexe, sare laguma dhigto taariikhda waddanka, laguma dhigto dhaqanka iyo afka iyo hiddaha ummadda, kuma salaysna baahida dadka. Waxaa lagu bartaa taariikho kale iyo aqoon kale. Markaa murashax, maxaad ugu tala gashay manhajkaa waxbarasheed ee ka faquuqan ummadda, ee ka faquuqan dhaqaalihiisa, ee ka faquuqan wadaniyadiisa iyo ummadnimadiisa? Waa koow, waa su-aasha koowaad. Ta labaada laysiiyey, su-aasha labaada laysiiyey, inan baa isiisay halkan. Waan soo gaabinayaa, waan soo gaabinayaa. Waxaa weeye Somaliland laguma dhisi karo cadaawad, waxaa lagu dhisi karaa nasteexo iyo macaan iyo xikmad iyo raxmad iyo naxariis baa lagu dhisi karaa. Gobolka aynu ku naallo iyo dadka aynu ka go'ayno waxbaa inaga dhexeeya, Soomaali waxbaa inaga dhexeeya, waxna waynu kala leenahay. Sidee la isu waafajinayaa waxa aynu Soomaali la leenahay ee la wadaagno ee loo baahan yahay inaynu kala shaqayno iyana inagala shaqeyno, inagu barro iyo waxa aynu ka leenahay sidaynu inooga gaarkaa, sidaynu iyaga ugu qancin lahayn, intaynan cid kale ku qancin, intaynan cid kale ka doonin? Ninka Muqdisho joogiya Boosaaso inaad siibaad aan ugu tagin Somaliland ugu qancino. Taasina waa su-aashii. Ka murashax ahaan, ka ahaan, maxaad ugu talagashay?
I think taas waa baabacada ay tiba ka soo baxaan.
Jamal, well, I think I'm going to ask you the question in English. Should you be the next president of Somaliland, what are you going to do in your term to gain independence for Somaliland and to give the people of Somaliland a voice in the international market? My second question is in terms of relationship. How are you going to use the relationship you've built in your financial and your banking sector background in order to establish that banking ka hadlaysid mar dhaweyd? How are you going to establish a fair market With no competition or a healthy competition?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan ka hadlo, markii hore uu ka hadlay Maxamed Baashe ee manhajka, oo runtii weeyaan manhajka Somaliland haddaad eegtid maanta kuma salaysna xaqiiqda dhabta ah ama baahida dadku ay runtii loo qabo waxbarashada, ama kuma salaysna baahida dalka ee loo baahan yahay. Marka tusaale ahaan waddanku technical institutes ma laha, farsamo gacan ma laha. Iskuullada farsamada gacanta ee dadku u baahan yihiin farsamooyinka gacanta waa in culayska la saaro weeyaan, waa wax loo baahan yahay weeyaan. Manhajka la isticmaalay wasaaradda waxbarashadana wuxuu u baahan yahay dib u habeyn aad iyo aad u weyn. Uma baahnin inaan carruurteena ku mashquulino tii anagu aan dhigin jirnay ee dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan u baahannahay maanta inaan u dhigno shirkii Boorama taariikhdiisii, 41kii oday ee guurtida ahaa ee Boorama ee shirkaasi gogosha dhigay magacyadoodii inay bartaan, xafidaan baa la doonaya. Waxaa la doonayaa inay geesiyaashii Somaliland usoo halgamay halganka inay bartaan baa la doonaya. Waxaa la doonayaa haldoorkooda inay bartaan, sugaanta cid walba inay bartaan baa la doonaya taariikhdooda. Waxaan u malanayaa intaa midna lagu dhigo taariikhda Hadraawi laguma dhigo, ta Cabdiqays laguma dhigo, ta Axmed Salaabida laguma dhigo. Nacamti nimankan abwaaniinta Xasan Gari ee de kaleete ee haldoorka Somaliland ee sugaantooda u malayn maayo in taariikhdooda xataa laftirkooda in yaroo profile oo ku saabsan iyaga iyo siday usoo koreen iyo siday sugaanta usoo galeen inay ku jirto. U malayn maayo sidaa Maxamed Baashe sheegay in kalluumaysiga, kalluunka dadka wax laga baray iyo faa'iidooyinku leeyahay manhajka kuma jirto carruurta. Dabaasha, sida loo dabaasho laftirkooda xataa laftirkeeda u malayn maayo inay manhajka ku jirto. Kuma jirto macdanta faraha badan ee kala noocnooca dalku leeyahay, xoolaha, waxaasoo dhan kuma jiraan. Marka waxaan dad ku mashquulinayno in manhajka dib loogu noqdo oo review badan lagu sameeyo. Weli mararka qaar baad soranaysaa, war weli matii Siyaad Barre, manhajkii Siyaad Barre ayaa weli carruurta loo dhigaya, oo waxyaalaha qaarkood aad runtii waa aada ula yaabaysaa waxyaalaha ku jira manhajka ee inagu jira iminka. Yes, waa arrintaa Maxamed Baashe. Annagu waxyaalahan jecelahay waxaa ka mid ah in guddi wasaaradda waxbarashada la shaqeyso, manhajka completely bedesha, annagoo la kaashanayna UNESCO ya oo caawimo ka raadsanayna manhajkeena in ay inagu aynu garwadeen ka noqono. Maaha UNESCO inay noo dictate garayso manhajkeena oo ay tiraahdo Xamar isku manhaj noqdo. Keena Somaliland ee unique ah inaan ka shaqaysanaa ayaan culays ka saari doonaa insha Allah. Waxaa la doonayaa taariikhda waddankan in la barto. Yay ahaayeen dadkii usoo halgamay? Yay ahaayeen? Bal ilaa hadda imika loo dhigaya 13kii SYL ayaa loo dhigaya yararka. Waxa weeyaan maxaa ka dambeeyey? Yes, waxa weeyaan wax taariikho badan baa ka dambeeyey, halgano badan baa dhacay, dalkan wax meelo badan buu soo maray. Cid allaaliya cid ka hadlaysaa ma jirto.
SYL mise SNL?
SYL mararka qaar ha de waa okay haddii loo dhigayo halgankii hore Soomaalida iyo waxyaalihii naga dhexeeyey. Anigu ma odhanayo yaan loo dhigin, anigu odhan maayo yaan loo dhigin, laakiin waxa weeyaan in taariikhda dhabta laga sheegaa wanaagsan oo aynaan weli ista ku noqon manhajkii hore ee dowladdii hore ee burburtay ee Soomaaliya la wada lahaa, in istag lagu noqdo oo weli aynu kii un ku dhegannahay maaha. Waxaad moodaa waxoogaa yaroo laziness ama in laga caajisiyo in manhajka culayska la saaro oo dadkeena ay iska jecel yihiin waxaa deg deg ah. Somaliland waxaa tiri oo su-aashii kalete ee Maxamed Baashe ka hadlay waxay naga dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa run, dad walaalaa waxbaa naga dhexey, wax badanna way naga dhexeeyey, laakiin taasi micnaheedu maa inaynu midowno oon dib u midowno. Somaliland, dadka Somaliland han bay leeyihiin, go-aanna way qaateen, go-aankooda in lagu sharfo ayaa wanaagsan. Soomaaliduna waad ogtihiin, Carabtaada haddii Carabo midoob weyday, inta badan waxaa la diin iyo dhaqan iyo waxaasay dhahaan. De Carabtu waa isku diin, waana isku dhaqan, waana isku carab, isku afna way ku hadlaan, haddana 22 waddan bay kala yihiin. De markaa Soomaalida waxa qoorta iska suray Anu garan maayo. Soomaali kalena waxay joogtaa Ethiopia, qaar baa Jabuuti jooga. De shantii Soomaaliya haddii la leeyahay dib ha loogu noqdo, waa sheeko kale weeyaan. Laakiin Somaliland han bay leedahay, hankeeda in laga midho dhaliyo ayaa wanaagsan. Waxaa inaga dhexeeya Soomaalinimadana inaan ilaashanaa wanaagsan, sida dadka laftirkeena, inagu laftirkeena wax badan inaanu gashano dadka ayaa wanaagsan, iyaguna laftirkooda inay cadaawada inaga daayaan oo waxa inoo wanaagsan ay eegaan. Oo imika waad arkaysano maalintii dhaweyde ee Berbera wixii yaraa ka dhacay, dee waad arkaysay adeer 50,000 oo Soomaaliya ayaa dee jooga oo soo barakacay oo Hargeysa iyo Somaliland magaalooyinkeeda wada degan oo si fiican u soo dhaweeyey. Dee adeer haddii in yara bariiqatay oo weliba milge iyo sharaf intay Somaliland soo istaagtay inaan waanu qaldanay, oo madaxweynaheyna weliba uu tegey maanta, hataa maanta mise shalay bay waa uu tegey, dee adeer inay iyaduna inala sii dabagalaan dee waa qalad weeyaan. Waxa weeyaan 50,000 baynu haynaa, aan haynaayo oo ilaa dagaalada soo safe haven u noqonay oo walaalaheena aan soo dhaweyn. Marka inay dee ay inagu judge gareeyaan ama inagu xukumaan wixii yaraa dhacay ma aha. Hadday dee gabadhaasi ila qofkii meeshaa maamulayay baa go'aan kaa qaatay, maaha go'aan Somaliland qaatay, xukuumaddeeda madaxweynaheeda baan qaadan xataa. Dee ninkii meeshaasi maamulayay baa qaladka sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha markaa waxaa soo saaray, wixiina waa la saxay. Dee shacabka Somalilandna way ka dhiidhiyeen oo way u hadleen. Dee hadday Somaliland ka dhiidhiyeen, shacabkeedu u hadleen, in cadaawadda nala tuso xaq nooguma laha. Aan leeyahay. Arrinkii ictiraafka ayaa ii geenaysa ee inantu ka hadashay, ama wixii anigu aan soo bartay iyo sida aan isu gelin karayo. Runtii ictiraafka anu waxaan u arkaa strategigii aan anigii ayaan iyo 2008kii ka hadlaynay, halkaas baan ka sii wadaya baan malinaya inaan Afrika saarno, inaan Afrika culayska saarno oo aanu aragnay ictiraafku Afrika yaalo. Strategigaygu waxa ahaa ayaan waa taase in afar wadan ama shan wadan oo Afrika aan culayska saarno oo aan ogaano madaxdooda, baarlamaankooda, oo aan lobbies ka dhex samaysano, oo aan budget u samayno baarlamaanka, guddi loo sameeyo ictiraaf raadista oo raad oo maaragtay la shaqeysa wasaaradda arrimaha dibadda, oo meel albaab kasta garaacda. Waanaan idiin sheegaya, budget baan ku idhi, ictiraaf baa la doonayaa haddana oo bilaa lacag oo waxa lagu bushgareeyo lama hayo. Dee adeer isma qabanayso. Bal wixii ugu muhiimsanaa dalkeena haddana budgetka markaad eegtid xabad qori uguma jirto, $1 uguma jiro xataa ictiraaf raadinta dalka. Dee waxaan waa dee waxba raadin mayno, riwaayad baan isu dhigaynaa. Markaa strategigii anigu kii berigii ayaan iyo groupkaasi aan wada dhisnay, kii un baan anigu boardka ka soo tumaya, wax kaleeto anu ya. Xaggan kale fair market economygana waxaan u arkaa in dalka loo sameeyo fair. Horta fair market economy wuu leeyahay dalku, waana dee maaragtay sayladda bac mushtariga, laakiin waxyaalaha aan samayn karaayo waxaa ka mid ah in aan policies dadka u sameyno wax wada lahaansho, sharci shuruuc loo sameeyo. Iminka dadka dhibaatada jirta waxa weeyaan ay dadka uga baqaan inay wax wada yeeshaan. Marka wax laysku dardaro, iminka ka soo qaad magaalada London 4,000 oo qof oo jooga, hadday $1,000 qof walba uu bixiyo waa $4 milyan. $4 milyan waxa weeyaan company mid size ayaa lagu bilaabi karaya waddanka oo shaqaaleeya ilaa 200 oo qof. Very simple. Board of directors loo sameeyo, management loo sameeyo. Ninka London jooga de $1,000 haddii xataa lunto, dee wax dhibaato ay ku keenaysaa ma jirto. Laakiin la soco, 200 oo qof baa shaqo shaqaalaynaya. Labadaa boqol oo qof waxa ku qof walba 10 family iyo ayuu sii taageerayaan. Marka dadka in structure noocaasa aan u sameyno oo wax wada lahaansho ah oo dowladdu dhiirigeliso ayaa wanaagsan. Taasana insha Allah aan jecelnahay xagga maaragtay fair market economy.
Jamaal wuu mahadsan yahay. Dhowr waktigii baa inagu gaaban, waxaan yaro dhex gelinayaa un. Anigu runtii su'aalo badan baa haya, laakiin waktigaa inagu gaabana su'aal ma weydiinayo Jamaal anigu maadaama xidhiidhinayo, laakiin waxaan la sheergaraynayaa un arrinkaa qaxoontiga ee laysku wada raacay ee laga wada dhawaajiyey yaanan odhaninay Maxamed Baasha halkaa fadhiyo waa khalad dhawaajiyey la yidhi ya amba la sheegay. Anigu waan idinka fikir duwanahay idinkoo halkaa wada fadhiya. Waxay ceeb bay nagu tahay madaxweynaheeni inuu Berbera tago Oo islaan yaroo Berbere ka qayliday madaxweynaheeni all the way Berbere u tago, uu cadowguna uu ka dhigto maxay ahayd. Hal adeyg baa la yeeshaa, leadership baa la yeeshaa. Nasiib daro Ilaahay nama siin leaders. One day we will get it, insha Allah. Walaaltinimaduna waa halka laynaga soo raacayba. Walaaltinimadu waa halka laynaga soo raacay. Waxaan siinayaa Cabdilaahi Warsame, Cabdilaahi Khadaafi. Waxaan ku xigsiinayaa Cabdisamed dan xagga hablaha sidaan u yaro dee xaggii gender equality-ga, Iqbaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu horta markii igu horreysay Jamaal indhaha saare weeyaan. Markii ugu horreysaan Somaliland ka dhoofo xadka waxaan galay Soomaaliya, Garow waan ka bilaabay meel ajnabiga. Mar labaadkiina Libiya waxaan ka shaqaynaya 21 sannadood. Qadaafi guriga meesha xafiiska ka shaqaynaya igu yimi. Markii yidhi Qadaafaa soo galay, kitaa ka baxo, aan sariya arkin. Waxaan sida akhriya lagu weydiin aragtay iyaga. Soomaaliya waxaan joogay 2 sannadood. Maxamed Siyaad Barre wuu joogay, waan arki karayay, ma arnahayga maan saarin, TV aan ka arkay mooye. Waxaan sida akhriya lagu weydiinaya. Madaxda Somaliland madaxdooda dhan waan wada arkay dhammaantood, si toosa iyo si gudbanba maya waan wada arkay. Jamaal se maanta igu horeysa. Su-aalo badan baan ku weydiin lahaa, tusaalooyin badanna waan dhiibi lahaa, laakiin waxaan xusuusinayaa Jamaal uu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Somaliland nabad baa ka jirta. Boqoradii Faransiiska waxay tidhi dadkii mudaharaadayey, waxay tidhi dadkan maxay mudaharaaday? Waxay tidhi dadkan hodhiba waayeen oo makeega cunaan bay tidhi haddii hodhi waayeen. Waxaa haystaa dadku inay hodhi wada haysto. Somaliland dhul badan baan nabad ahayn, malaa isagu mu arag baa laga yaabaa. Madaxweynaha Somaliland rikoorka wuu jebinayaa 27 June 2015. Waa new record any president in the world soo maray iyo maanta ka jooga. Rikoorkaa wuu jebinayaa Silaanyo. Silaanyo waa madaxweynaha keliya adduunka ka jira ee degmadu ka yimi isagu aan weli tegin. Waa first time in history madaxweynaha adduunka ka jira buu hoodlay, muu tegin, waana meeshuu ka yimi. Marka nabadgelyo awgeed la-aanteed buu u tegi waayay. Laascaanood waa waxa weeyaan gobolladii ugu waaweyn ee dalka Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ku maraa isagoo ciidan wataa, kuma maro keligii isagoo soconaya. Hargeysa iyo Burco siiba bar soo maro uma mari karo. Markaa dhulkii nabadgelye maahee. Jamaalow, maxaa kaaga qoonaysa arrintaa iyada ah? Su-aashii su-aalo kala badan laakiin taas ka baxaya.
Waxaa ku xigay Cabdisamed.
Haddii waqtigu saamaxayo, waxaan islahaa laba su-aalood weydii musharax Jamaal, laakiinse I think waqtigaa yar, su-aalun baan isku soo ururinaya. Su-aasheedu waxa weeye, maanta dadka soo galeetiga ah ee ku nool Somaliland ee ka soo jeeda wadamada jaarka ah lama yaqaano qiyaastooda, tiradooda intay la eg tahay, mana laha sharci u degsan. Waxaad moodaa inay isku dhex qasmeen muwaadiniintii iyo ajaanibkii, hadday tahay xagga shaqada iyo waxyaabaha kaleba. Marka maxaa kaga qorshaysan, musharax, haddii aad ku guulaysatid kursiga madaxtinimada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan halkan ka salaamaya mudane Jamaal Cali Xuseen iyo Iid Xasan oo madasha quruxda badan caawa inoo qabanqaabiya. Aad baad u mahadsantahay. Su-aashaan u hayo Jamaal waxa weeyaan, the college gender equality waa tan laga dhawaaqay, abtiyo ka dhawaajiyo. Waxaan caawa dhan waan ku dhegeysanaya, meelo badanna waan ka dhegeysanay miidiyaha, dowladeena lafteeda mise governmentkeena, laakiin waxaa ka maqan most of the time dumarka acknowledgementkii, Sidii u soo caawiyeen waddanka dhismaha Somaliland, lafdhabarka waddanka dumarka ayay ahaayeen. Haykalka waddankaba waxba socon kartaaba dumarkaba soo dhisay, haba ahaato nabadgelyada, waxbarashada, dhaqaale soo saarista, dumarkaba qayb fiican bay ka qaateen ilaa ictiraafkii dibadaha iyo marka la arko wadamada kaleba sidii qayb fiican uga qaateen horumarka dalkooda. Marka as a dowlad ahaan or as a insha Allah dowladda futureka Somaliland qaban doonto xukunka, waxaan isleeyahay inaan kaa wareysano maxaad ugu talagashay kootada dumarka, kootada hablaha oo dhan in general, tacliintooda ha ahaato mise horumarkooda ha ahaato. Maxaad ugu talagashay inay ilaa dee ilaa waddanka maxay go'aamadiisa sidii lagula wadi lahaa ilaa dee baarlamaanka ay socdoon? Waxa maanta sometimes markaad ka daawatid telefisonka ayaan daraa inay dee dumarku always maqsin kale lagu xidho raggu inta badan, kamana soo horjeedo, laakiin in ragga inta badan halka hore dowladeenaba mar kastaba iyagu keligood. Marka maxaad ugu tala gashay inaad isbeddel halka ka keento, iyadoo ah majority-ga doorashada dee vote-ka inta badan dumar baa u badan bixin doonaa iyo dhalinyaraba, inaad halkaa insha Allah naga dee nooga tilmaanto waxaad isbeddel keeni doonto? Mahadsanid.
Thank you very much. Waxa weeyaan saddexdaa question haddii aan ka jawaabo, su-aashii ugu horreysay halka waxaa la yidhi waxay ahayd, waxaad tiri dalka nabadgelyaa ka jirta adigoo Jamaala, laakiin nabadgelya dalka oo dhan kama wada jirto. Marka maxaa kaaga qorshaysan inaad nabadgelyo dalka oo dhan ka samayso? Soo sidaa mahayn? Markaan leeyahay horta dalka nabadgelyaa ka jirta, anu majority-ga ka hadlaya. Taas micnaheedu maaha dalka oo dhan baa meel kasta ay nabadgelya ka jirto. Waddamada caalamka laftirkooda dalal badan oo jira ayaa meelaha qaarkood aan nabadgelya aan ahayn, iyagoo dee waddamo la ictiraafsan oo United Nation kamid ay yihiin. Waan ka hadlay dalka in la mideeyo u baahan yahay bariga iyo galbeedkaba. Bariga hore barigu maba dhibaata shaashada, iminkana waa tan galbeedku ay la soo yaro daristay, inkastoo tan bariga aanay la mid ahayn. Anigu waxaan rumaysanahay sida quraate ee dadka lagu walaalay karaya inay tahay inaan dadka bariga jooga aanan ku odhan waxbaan ku siinaynaa noo kaalay, ee inaan ku nahno war walaalayaal waxbaynu wada leenahay sidaynu qaybsan, oo dalka inta la hor fadhiisto la yidhaha waxaan inagaa wada leh ee aynu kala qaybsan oo sidaynu ku wada qaybsano oo heshiis iyo wanaag iyo la dhex dhigo. Laakiin haddaad ku tiraahdo waxaasaan ku siiyey, that means marka waxa weeye waa adaa kale oo wax wanaagsan maaha. Way kala fiican tahay. Anu waxaan rumaysanahay dadkeena haddii si wanaagsan loola hadlo, si wanaagsan loo soo dhaweeyo, nin raggii Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wuxuu walaal ku dhaamo waa la waayay. Marka inaan walaal ka gallo mooyaan iyo walaaltinimo iyo dee wax wada lahaansho dhab ah mooyaane, si kale oo wax lagu dabari karaya ma jirayso ama nabadgelyo lagu samayn kara. Taasi waa taa weeyaan. Waana in si dhaba aad maaragtay loo tago. Waa runtaa anigayga kula hadlaya Buuhoodle maan tegin. Ninka odaygaaba la hadlayay. Aniga qudhayda madaxweyne oo keliya maahe, aniga qudhayda Buuhoodle maan tegin. Laascaanood waan tegin anigu, laakiin Buuhoodle maan tegin. Laascaanoodna waan dhex lugeeyey laftirkeeda anigoo aan cidina ilaalinayn. Tan kale ee madaxweynaha la ilaalinayana dee waa horta waa security-ga geeska waxaa ka jira ayaad ogtahay, at least taangi ma galo Siilaanyo, Land Cruiser buu wataa. Sida Soomaaliya oo kaleeto taangi laguma kaxeeyo nasiib wanaag. Ajaanibna ma ilaaliyo, Somalilanders baa ilaaliya. Laba baabuur oo Land Cruisers oo ka dambeeya weeyaan sida kaleeto. Su-aashii kalete ahayd qiyaasta ajanabiga ma la garanayaa, maxaad ka qabanaysaa, maxaa idinka qorshaysan? Waa run weeyaan, arrinkaasi waa arrin muhiima weeyaan. Anaa runta idiin sheegaya, Somaliland waa inay ogaataa dadka ajanaayib maaragtay ajanabiga ah, maaha Soomaalida.
Weliba Oromada iyo dadkan kale ee reer Etoobiya ee jooga waa dad walaalaheena, iyaga waynu ku qaxno, waanu tagnay, laakiin iyaga waa ajanabi weeye, iyagu waa ajanabi. Laakiin marka Soomaaliya loo eego, laakiin way kala iidow way kala fudud tahay. Anigu waxaan leeyahay uun waxaa muhiim ah in hadda ka bacdi dadka ID la siiyo, dadka ajanabiga ee nala jooga, oo tirakoob aynu sameyno, aynu ogaano dadka jooga waddanka iyo dadka aan joogin. Mararka qaarna routine check la sameeyo oo dadka marka dambe ay ku khasabto haddii dadka aan kaadhka haysan ay arkaan, dee ay ogaadaan dee inay dal kale ay joogaan. Taasi waa sax weeyaan. Anigu taasaan jecelahay in maaragtay la dhiirigeliyo oo aan ama aan suurtogelino. Su-aasha saddexaad waxay ahayd dumarka. Iya dumarku waa lafdhabarta dalka, xagga dhaqaalaha hadday noqoto, dalka dumarkaa isu haya. Waxaa aad arkaysid hooyooyin iyo dumar baa isku haya dalkooda, ama mid waddanka joogta iyo mid qurbaha joogta. Ya dumar haddaanan dumar aynan haysan Somaliland, runta anaa idiin sheegaya, Somaliland halka ay joogto may joogto. Anigu laba waxbaan jecelahay inaan ku dhiirigeliyo. Number one, horta taariikhda dumarka laftirkooda, dumarka haldoorka ah, sida manhajka oo Maxamed Baashe ka hadlayay, manhajka lagu daro waxa weeye waa lama huraan weeyaan. Wayna dhiirigelinaa, waana inanta yara ee iskuulka dhigataa ay qof role model ah oo taariikhda ku jira. Ragun maalin walba hadday akhrido waxay soconaysaa, ma raggun baa wax noqon karaya, meel dumarka waxba noqon karin. Marka waa inay aragtaa dumar haldoora oo taariikhda ku jira oo qayb ka soo qaadqaatay, wayna jira oo dhinaca bulshada dhinac walba leh. Tacliinta habluhu aad bay ugu fiican yihiin, maasha Allah, meel wanaagsan bay marayaan, in lagu sii dhiirigeliyo waa iyagaa hablaha ragga ka sarreeyaba. Xilligii aynu odhan jirnay hablaha tacliinta lagu dhiirigeliyo waa la dhaafay, hablaha ka sarreeya imanka. Laakiin xagga siyaasadda dumarka in loo furfuro anigu waan taageersanahay. Kootadii dumarka loogu ballan qaaday ee aan weli la fulin, annaga qorshaha inoogu jirtaa insha Allah inaan fulino. Dumarka maadaama kootooyinkii golayaasha sharciga ah ee baarlamaanka iyo aan dumarkii lagu darayna ee habreernimo ay ragga ku imanayaan, dumarka in kootooyin loo sameeyo oo ay kusoo galaan ayaan anagu taageersanahay. Taana insha Allah waa mid qorshaha nagu jirta, waa mid ballan qaadayno, waa mid taagna aan u ballan qaadayno.
Mahadsan Jamaal. Saddexdii su-aalood ee ugu dambeysay baan insha Allah aan halkan ku bixin doonaa. Markaa laba raga iyo mid haweena. Haweenku Farduus Cige mise waan ka daaya tolo waa u cige. Roodaan ku bedelay raggana saaxiibkay iyo Cabdullaahi. Cabdullaahina kamaradu noo haynaya, waan ka daynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Musharax madaxweynaha Jamaal Xuseen, runtii waxaan kuu salaamay 114 qur-aanka, because qur-aanka wax ka weyn oo qofka biniaadmiga lagu salaami karo ma garanayo. Dhammaantiin intiina kale waa salaamantii. Su'aal, laba su'aal baan rabaa inaan weydiiyo musharax. Waad ogtahay xuduudda Somaliland waxay ka bilaabantaa Ceel Daahir xagga bari, waa laamida u dhaxaysa Boosaaso iyo Qardho. Ceel Daahir hadda waxa laga soo bilaabay waddo way ka soo bilaabayaan Puntland. Waddadaas waxay kasoo bilaabaysaa Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabo. Dowladda hadda jirta ee Somaliland ma cambaareyn, kamana hadasho. Xisbi ahaan iyo musharax ahaan maxay kula tahay arrintaas? Number one. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee hadda lagu kala kacay qaabkee baad wajahaysaa? Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum. Horta marka hore, I would like to say thank you very much for giving us this opportunity. I don't think a lot of people actually know how important these meetings are. These meetings, as a Somaliland community, it gives us the opportunity to be able to challenge our politicians. So thank you very much for giving us that opportunity. My question is, There's a lot of young Somalilanders who would be very much interested in coming into the politician or the Somaliland politics. However, they often feel shy, or they often take a back seat because they often feel that Somaliland politics is for all people, yeah. It's dominated by oldest guy, old people. So I, as a politician, what are you prepared to do for these young people who are ambitious, who are educated, and who have the energy and new ideas to be able to come forward and to be part of the Somaliland politics?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd xuduudka Somaliland iyo Puntland ee Ceel Daahir, soo ma ahayn? Waddada laamiga ee Puntland ay tiri waxaan kasoo bilaabaynaa Puntland, waxaan geenaynaa ilaa Ceerigaabo, maxaa idinka qorshaysan? Welina lagama hadlo. Horta waa riwaayad baan malaya adan arrinkaasi.